Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Waxaynu ka hadli doonaa maanta digirta iyo caafimaadka ay u leedahay jirkeena. Digirtu waxaa lagu tiriyaa cunnada faa'iidada badan xambaarsan oo haddana la awoodi karo. Digirtu waxaa loo yaqaanaa hilibka saboolada, sababtuna waa faa'iido u dhigmato hilibka ee laga hela digirta. Haddaba, digirtu waxaa laga helaa 20 waxyaalood oo jirka faa'iido ugu jiro, waxayna kala yihiin fitamiin C, fitamiin K, fitamiin B1, fitamiin B2, fitamiin B6, folic acid, calcium, birta, magnesium, phosphate, potassium, zinc, copper, selenium, dufanka omega 3, omega 6, borotiin iyo tamar. Intaasba waa nafaqo ku kaydsan digirta. Intaas kadib, faa'iidada ay u leedahay digirta jirka waxaa ka mid ah: 1. Sun saarista. Waa antioxidant. Digirtu waxaa lagu tiriyaa cuntooyinka ugu badan ee laga helo waxyaalaha sunta ka saara jirka. Diraasad lagu sameeyay 100 cunno oo laga hela maadada sunsaaraha, digirta ayaa ugu hormarto ugu horeysay. Waxay kaloo u wanaagsan tahay digirta dheefshiidka. Digirta waxay ka mid tahay cuntooyinka qolfaha leh, waxaana ku jira waxyaabo badan oo u roon caafimaadka dheefshiidka. Digirtu way sahlan tahay in la shiido, waxayna ka hortagtaa calool fadhiga oo caloosha ayay jilcisaa. Waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka, waxay kaloo yareysaa halista cudurrada wadnaha iyo kacsanaanta sonkorta. Faa'iidada kaloo digirta ee jirka u leedahay waxaa ka mid ah dhisidda lafaha iyo murqaha. Sida aan horay ugu soo sheegay fiidiyowga, digirtu waxay bedeli kartaa booska hilibka oo qofka wuu kaga maarmi karaa cunista hilibka. Maadaama ay digirtu ka kooban tahay borotiinno, hal koob oo digir ah waxaad ka helaysaa 15 miligram oo borotiin ah. Dhiig yarida. Dhiig yarida digirtu waxaa ka buuxa birta. Qofka joogteeyana isma arkaan dhiig yarida, waana sababta loogu dardaarmo hooyooyinka uurka leh iyo carruurta oo u baahan bir badan in ay ku dadaalaan cunista. Dad badan oo waxaa jira loo soo qoro kaniinka feero, uma baahnaan doonto hooyada uurka leh digir hadday cunto in loo soo qoro kaniinkaas. Waxay kaloo u fiican tahay digirta xasuusta. Digirta waxyaalaha ka buuxa waxaa ka mid ah fitamiin B1 oo loo yaqaano thiamine. Fitamiinkaas wuxuu aad ugu roon yahay caafimaadka maskaxda. Wuxuu kordhiyaa feejignaanta, xasuusta, wuxuu ka hortagaa hurdo la'aanta iyo diiqada ama walwalka. Waxaa kaloo la arkay in digirta ay yareyso halista cudurka xasuusta lumiyo ee loo yaqaano Alzheimer's disease. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidada digirta adkeynta lafaha iyo ilkaha. Digirtu waxay adkaysaa lafaha maadaama ay xambaarsan tahay waxyaalaha ay lafuhu u baahan yihiin. Waxay kaloo yareysaa baruurta aan jirka faa'iidada u lahayn. Sidaasina waxay ku yareysaa cudurrada wadnaha ku dhaca. Maadaama cudurrada wadnaha badiyaaba ay ku dhacaan dufanka ama dadka buurbuuran ay ku badan yihiin. Digirtu waxay ka mid ahaan jirtay cuntooyinka ay aad Soomaalida ugu dadaalaan, khaasatan xilliga cashada. Caafimaad badanna way ka heli jireen, laakiin waxaad moodaa in uu isticmaalkeeda ku sii yaraanayo magaalooyinka. Inkastoo waalidku uu badanaa ogyahay faa'iidada ku jirta, laakiin digir nacaybka waxay badanaa ka timaadaa carruurta iyo dhalinyarada. Waxaa kaloo jira dad badan oo aaminsan in cunista digirta ay ilbaxnimada ka mid ahayn ama ka soo horjeedo, waana sababta keenaysa in aan lagu darin liiska cuntooyinka laga dalbado makhaayadaha ama guryahaba lagu karsado. Marka ha lagu dadaalo digirta maadaama ay leedahay fitamiino badan ayna u dhiganto booska hilibka oo kale.
Qofkii digir cunaahi wuxuu la mid yahay qof hilib cunay. Ka faa'iidaysi wacan, walaalaha quruxda badan, share gareeyana fiidiyowga. Wassalaamu calaykum.